Yidhaahdo, maadaama xilligan ay tahay xilliga kuleelaha ama xilliga kuleelaha ku jira bilihii kuleelaha, si gaar ah marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaana bilahaasi yihiin Maarso iyo Abril, oo hadda Abril naga soo ilaanayso, iyadoo May fooda la gelinayo xilliga guga uu yahay. Ha yeeshee waxaa xilligan oo kaca xanuunada madaxa, waxaa la xiriira gaar ahaan madax xanuunka wax la yidhahdo ama headache wax la yidhahdo. Waxaan caawa barnaamijka ku jeexjeexi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, madax xanuunka ma waa calaamad ah mase waa xanuun gaar u taagan ayaa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed iska darsan ayaa barnaamijka qeybaha ayaan si gaar ugu doonaa kamid tahay. Dadka Soomaaliyeedna caawa rabna inaan ka shaafino, Rabbi hadduu qadaro. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Dr. Cabdiwaaxid Aadan oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Memorial Muqdisho Memorial Hospital, wuxuuna ku yaalaa Muqdisho, gaar ahaan Sobe. Waxaana barnaamijka, Rabbi hadduu qadaro, ka hadli doona dhakhtarkaas uu yahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca xididada, neerbaha iyo madaxa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo dhakhtarka. Intaan dhakhtarka siin ha yeeshee, waxaan rabaa inaan daawadayaasha la hadlo, aan yidhahdo qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad nagala soo wadaagi kartaan teleefanada shaashada qoran, idinkoo mawduuca barnaamijka aan ka bixi doonin, isla markaana mawduuca uu inoo yahay, Rabbi hadduu qadaro, aad nala qaadan doontaan waxa la yidhaahdo headache ama madax xanuun waxa la yidhaahdo. Rabbi hadduu qadaro, waxaan ku hormarayaa Dr. Cabdiwaaxid. Doctore, soo dhawaaw studio telefishinka qaranka Soomaaliya, kusoo dhawaaw mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madax xanuun horta maxaa la yidhahdaa?
Oo Cabdinaasir, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dadka na daawanayo oo naga daawanayo mataqaana adduunyada dacladooda, ayagana waa salaameynaa. Horta marka la leeyahay headache ama madax xanuun, waa horta calaamad waaye, cudur gooni oo madax xanuunka macnaha lagu tilmaamo male, laakiin asiga wuxuu u kala baxaa mataqaana intaasoo qaybood. Madax xanuunka caawa aan ka hadli doono wuxuu u badan yahay midka keena neurological ama nervous mataqaana systemka, mataqaana cudurrada ku dhaca madaxa, xididada iyo mataqaana iyo neerfaha. Madax xanuunka markii definition ahaan loo sameeyo la qeexayo, waa cudur ku dhaco xididada iyo madaxa, ama waxaa loo yaqaana neurovascular disease la yihahdaa. Waa wax ku dhaco xididada madaxa iyo neerfaha ku dhaco. Inta badan dadka uu ku dhaco, prevalencyga u badan yahay waxaa waa haweenka waaye, 18% waaye. Raggana oo ku dhacaa 6%. Mean age waxa la yidhaha jiraa uu ku bilowda asiga boqolkiiba mataqaanaa da-da waxay tahay 19 waaye. Inta badan asiga waxyaabo fara badan ayaa keena kan neurologicalka, inta badan madaxa ku macnaha neurological ku imaado. Inta badan waxaa loo kala qaybiyaa mid la yiraahdo migraine, mid la yiraahdo cluster headache, mid la yiraahdo tension headache. Waa noocyaha u kala baxo xanuunada madaxa waaye. Inta badan madaxa, dhegeysto ama daawadoona daawanayo, asiga laba nooc noocyo kale usii badaxo. Mar wuxuu ku dhacaa labada dhinac, two third, mar wuxuu ku dhacaa hal dhinac, one third ku dhacaa, oo boqolkiiba hal mar, boqolkiiba mataqaanaa meel saddex meelood hal meel, laba meel laba meelna labada dhinac ku dhacaa, oo qofka labada meel xanuunayo. Kadibna xanuunka waa soconaya ilaa gadaal uu tagaya. Waxyaabo badan oo keena madax xanuunka oo fara badan oo sabab u ahaa jiro. Hadda waxaan ku jirnaa waqtiyabaha kuleelkan ku jirnaa. Qofka markii uu mataqaanaa waqtiga kuleelka uu galo, waxaa dhaca wax la yidhaahdo temperatureka badanayo. Markuu temperatureka bado, qofka dehydration ku dhacayo. Dehydration waxaa waa uumi baxaya. Wuu uumi baxa macnaheeda waxaa wuu dhididaya. Markuu dhidido, qofka sodium badan uu dhimanayaa, cusbo badan uu dhimanayaa. Markuu cusbo badan sameeyo, qofkii dehydration ku dhaco, qofka madax xanuun ku bilaabanaya. Waxaa kaloo madax xanuunka faraha badan keeni karo qofka markii uu stress ku dhaco. Stress waxaa waa problemada noocu raba ha noqdo, iyagana way keenayaan. Waa triggerka waxyaabaha sii horiyo kamid taha. Waxaa sii kori kara qofka markuu cuntada waqtiga cuni jiro uu waayo kaleeto, trauma markuu qofka jug ku dhacdo oo kaleeto. Daawooyinka qaarkood xataa madax xanuunka way keeni karaan. Waxay kaloo keeni kara qofka markii la sleep disorders oo kaleeto, markuu qofka hurdadii laga rabo uu waayo, madax xanuunaa ku dhacayso. Haddii hurdada ku badato xataa madax xanuunaa ku dhacayo. Dhegeystayaal badana isweydiiyey calaamadaha madax xanuunka lagu arka maxaa waaye. Xanuunka inta badan qofka madaxa ayaa xanuuna, dhinac ama laba dhinac. Su-aalo kaloo la isweydiinaya jirto dadkana daawanayo: madax xanuunka ma la kala dhaxlaa? Haa, waa la kala dhaxlaa. Inta badan ilmaha madax xanuunka dhaxlo waa markii parentskooda ama hooyooyinka iyo aabayaalka ay labadooda madax xanuun qabaan, ilmaha ay dhalaan, Cabdinaasir ama dadkana daawanayo, 70% waxaa ku dhaco madax xanuun. Haddii uu hal parents uu qabo ama hal waalid uu qabo, ilmaha ay dhalayaan 40% madax xanuuna ku dhacaya. Ma fahanta? Marka dhibka ugu badan marka maxay tahay? Soomaalida badanaa isku qaldaan. Mid waxaa keeno problema keeno underlying problem in la xaliyo waay. Qofka markii soo baxo kaniina madax xanuun markaas cuno, laakiin uusan xalinin wixii problemka keenaye, problem waay. Waxaa jiro madax xanuuno kale oo ayagana fara badan oo inflammationka iyo madaxa, xididada madaxa xanuuna. Kan ugu badan aan Soomaaliya ku arkay, especially saaka xataa aan arko kaleeto, waa xididada madax xanuunka, xididada ku dhaco inta badan. Inta badan waxaa loo yaqaan temporal giant arteritis ama TGA.
Soomaalidu wuu ku badan yahay inta badan, il ayuu qofka beelaya, madaxiisa uu xanuunayo, dhinacaan uu haysanayo 24 saac, goonji buu ku leeyahay, wax kale maa, xididkan ayaa xanuunaya. Inta badan waxaa loo yaqaanaa temporal joint arthritis. Inta badan Soomaaliya kaasaan ku arkaa. Waxaan kaloo Soomaaliya ku arkaa kan kaleeto la yidhaha migraine wuu ku badan yahay. Waxaa ku ogaanaysa qofka vomit wuu matagayaa, lightska dhibaa, nalalka dhagdhag la siinaya qabaayo, ama qofka waxaa dhibaya perfumeska dhibaayo, ama waxyaabaha oo sensoriga oo barfuunadoo kaleeto, ma fahamtay? Waxyaabahaas kale wuu keenaya. Waxaa kaloo keeni kara isbedelka heerkulka, isbedelka cimilada wuu keenaya madax xanuun fara badan. Cimilada markii mid laga baxayo mid kale la galayo kaleeto, iyadana way keenaysaa. Marka daawayaasha caawana daawanayo, haddii madax xanuun uu ku qabto, waa in la ogaadaa nooca madax xanuunka adiga ku haye in la suubiyo. Waa haddii mar walba kaniini ama Neurobion iska cunto ama kaniini antipain cunto, sax, madax xanuunka waa ku yareyn kartaa, laakiin dhibka madax xanuunkan keenay in la xaliyo waa lagama huraan. Waa inta badan medicineka waxaa loo yaqaana underlying problem. Underlying problem waxaa waa causka keena madax xanuunkan in la daaweeyo, very important waay. Tan kaleeto aniga aan sheegayna waxaa waaye, aniga aad qaladaad badan aan ku arko waxaa waaye everybody oo madaxa xanuuno in Soomaaliya, qofka wuxuu leeyahay malarian qabaa, typhoidan qabaa. Markii malarian typhoid laga daaweeyo ama maba qababa ama daawadooda la siiyo, still, Cabdinaasir, waxaa waaye qofkii madax xanuunku haya maba hayba malaria, maba haysaba typhoid. Adiga haddii typhoid waa laga helaa, hadii la rabo xataa dee positive oo noqon karta adoon qabin xitaa, kaana way keeni kartaa. Marka waxaan kula talin lahaa qofkii madax xanuun qabo oo madax xanuunkiisu uu ka badan yahay wax ka badan 3 cisho in uu goobaha caafimaadka la xiriiro si problemka hayo loo xaliyo. Tan kaleeto maxay tahay? 90% madax xanuunka aniga aan arkay inta badan wuxuu u badan yahay taan kuu sheegay waay xidida xanuun waay, xididada xanuunaya. Qofka xididada aada u xanuunaya, tambina ku imaanaya ilaa qoorta dambe madaxa xanuunaya, or qofka trauma ku dhaceysa, juga ku dhaceysa fara badan mar horeeto. Sababta waxay tahay ilmaha inta badan jugta ku dhacdo oo dadkana daawanaya, jugta ku dhacdo way keenaysaa iyada xataa ilmaha inay madax xanuun qabto. Cunugii qandhoona arkaysaa, asigana dhangariirayo, maanta ayuu dhulka ku dhaca, laba jeer saddex jeer ku dhaca, paracetamol la siina, madax xanuunka wuu hayaa. Waa iyada naftirkeeda xataa taxadir badan la sameeya, Cabdinaasir. Tan labaadoo la isweydiinaya waxay tahay madax xanuunka qofka suu ku ogaanayo in madax xanuunkiisa uu symptomigan uu yahay in mid infection ku imaaday, mid neurological ku imaaday, mid trauma oo jug ku imaaday, mid ku imaaday dehydration, mid ku macnaha umibax ku imaaday, mid cuntadii uu waayey maanta cuni jir ku waayey. Waxaa jirta ninaas ma taqaannaa patient as aragnay oo inta badan cuntada waqti uu cunayo kaleeto si joogto uma cunayo. Wuxuu cunayaa maalin maba qadaynaya, maanta beri dambe wax cunaya. Isbedbedelkaas faraha badan leh oo ma taqaannaa qofka glucosekiisa hoos u dhacaya, baahi ayaa qabanaysa, madax xanuun ayaa bilaabanaya. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu saxo oo problemka uu saxo si madax xanuunkii loo saxo. Laakiin kaniini uu hadduu maalin walba cuno cuno cuno, madax xanuunkii joogtuu noqonaya, ma fahamte? Sometimes qofka madax xanuunka oo neurologicalka inta badan qabo, qofka madaxa ayaa garaacmaya, dhag dhag dhag, madaxa garaacmaya, dhag dhag dhahay, badana xididada waaye, nerves ay kacsan uu leeyahay. Mid kalaa jiro, madax xanuunyo noocyo kalaa jiro oo la yirahda asigana ma taqaannaa cluster headache oo keena qofka ma taqaannaa sinus problem, sanka biyaha ka imaanayo, indhaha biyaha ka imaanayo hal dhinac. Mid kalaa jiro oo la yirahda tension headache. Qofka waa fiican yahay, Cabdinaasir, oo magaalada markuu aado uu suuq wuxuu qabsado, markuu kasoo noqo asigoo madax xanuunayo tacbaan ayuu sariirta isku tuuraa. Kaas tension headache la yirahdaa. Waxyaabaha buuqa iyo problemka uma adkeysan karo. Iyada nafsirkeeda xataa in la xaliyo waa. Madax xanuun kasta oo uu qofka uu qabo wuxuu leeyahay diagnosis, go'aan laga gaari karo iyo daawo u gooni ah bas.
Inta waa mahadsantahay. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan aadi doonaa teleefanada. Ha yeeshee marka waxaan rabaa inaan ku sore waxaa jira carruurta qaarkood, marka ragga dadka weyn marka laga soo tago dadka yar, carruurta ragga dumar waxay rabaa ahaadaan, in qaarkood madaxa uu ka weynaado, qaarkood iyagoo madax taagweyneyn aad ku arkaysid in ilmihii aad u yar neerbaha oo qaybtaas aad u muuqdaan, xididadooda u muuqdaan, oo canug ka nixis baa waxa saaran xididadiisa u muuqdaan iyo siduu yahay ee isku keeni weyso. Waxaas maxaa sababi karaa?
Ah, saa good question waaye, su-aal fiican waaye. Ilmaha horta hore u sheegnay qofka family history in la weydiiyo waaye. Ilmaha in ay develop gareeyaan, child inuu develop gareeyo madax xanuun, mataqaana madax xanuun develop gareeyo, inta badan hadduu yahay mid genetical ah Oo uu waalidkiis ka dhaxlay, iyadu waa gooni. Inta badan genetically chromosome 19 chromosome la dhahayaa code gareeya, kaasoo codeka markaa sodium potassium channels waa waxaan genetically, waa kaas meel loo dhig. Ilmaha waa develop garey karaa madax xanuun haddii uu ku yimaado dhaxal ah ku imaado. Wuxuu laakiin inta badan 90% ku imaadaa ilmaha madax xanuunka waxa la yidhaha trauma. Trauma waxaa waaye jug ku dhacda ilmaha. Jugta ilmaha ku dhacda maalin walba guriga ay ku dhex dhacayaan waxay abuureysaa madax xanuun. Cunugii waxaa arkaysaa lugta xanuunsa kor u boodaayo, cunugii oo dhinac dhafoorada qabsanayo. Ilmaha sida orda derbiga ayay ku dhacayaan, jug madaxa gaarayso, madaxa bilaabana xanuun, qoorta ay xanuunayso, mataqaana qoorta saas ma dhihi karo, labada dhinac dhan mataqaanaa muscleskan dhinac xanuunayo. Marka qofka in ilmaha guriga joogo uu la socdo waxay sameynayaan, waxay qabanayaan, haddii sharqantooda aa weydiis aa weysid inaad daba kacdo. Inteen badan Soomaalida waxaa ilmaha waa la iska dayaa, maanta dhan way ordayaan, qolkaas ku boodaan, geeday ka soo dhacayaan. So many trauma, jug badana ku dhacayso. Maalin dhaweetay mar walbaba caseskaas waa aragnaa, 70%, 60% inta badan wax u keena Soomaalida intaan arkay trauma waaye, jug waaye. Waxaa kaloo keeni karo qanno ilmaha ku dhacdo oo virus ama hergeb ku dhaco ama waxyaabo kaloo ku dhaco fara badan leh. Waxay ku xiran tahay qofka historygiisa in la wareysto iyo meesha u socdo. Laakiin cunugii madax xanuun ayaa ku dhaca, malaria, typhoid uu qabaa, labadoodii baa lagu durayaa. Sax, malaria, typhoid magaaladeena waa leedahay, laakiin maaha go'aankaas in hore laga gaaro. Waa kaas.
Intaan su-aashaas ka bixin laftigeeda, in hooyooyinka qaarkood waxay sameeyaan marka ilmaha madax xanuunka zaadka uu ku noqdo in meelo daawada la geeyo oo caleemo qoyan iyo waxa la yidhahdo Soomaalida u taqaan dhayis la soo saaro oo loo leeyahay madaxii way dejin doontaa. Waxaas cilmiga caafimaadka muxuu ka qabaa?
Wax good su-aal waa iyada naftirkeeda. Horta Soomaalida waxay leedahay
oo lagu keenayo kala sore anigu heer waxqabasho le uu sii dhaafayo.
Sax, Cabdinaasir, su-aalo fiican aan weydiinaysaa. Marka horta su-aashaas waa very important in iyada naftirkeeda caawa aan ka hadalno. Waxaa jira waxa la yidhaha traditional medicine, daawo dhaqameedka Soomaalida aan leenahay. Inta badan waxaa la yidhaha waa la sanciya qofkan, waa la sanciya. Waxaa waaye sancadaa marka kala nooca sanca iyadoo gubid ah waa jirtaa oo ilmihii madaxa laga soo gubayo. Sanca waxaa jirta cunugii oo la leeyahay, "Hey, neef hala qalo, ha lagu duubo." Neefkaa lagu duubaa, qoraxa lasii dhigaa, madaxa laga sii xanuunjinaa, ma fahanti? Sanca waxaa jirta mudaawaad la qasayo cunug la siinayo. Aniga waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, sax, traditional medicine waaye, waa dhaqan aan soo qaadanay, laakiin qofka mar walba dhakhaatiir in la kaashado very important waaye. Ilmaha haddaa aragto madaxooda aada u kulul ama xanuun fara badan hayo, waxaan qabaa jukumaan soo qaado, biyo dhexgeli cunugii, wejigii iyo mataqaanaa temperaturekii iyo kuleelkii ka yareey, kadib goobaha caafimaadka geey, dhiigag ha laga qaado, ha la baaro, kadib go'aan ha laga gaaro. Laakiin cunugii aan go'aan laga gaarin, waxaas iyo waxaasuu qabaa, dabeelaa ku dhacday, kanaa ku dhacday. Dabeesha naftirkeeda xataa badanaa Soomaalida ma fahansano, dabeesha polio waa virus waa keena, ma fahantee? Naftirkeeda ka hortagay leedahay, mataqaanaa in mataqaanaa oo gugubidii inta badan Soomaalida waxay isticmaashaa wax la yihahdo madax kala guur ama hydrocephalus la yihahdaa, kaasoo asagana wax kale ah, madaxu biyo kalaan.
Waa maasanta. Taas dhahida ahayd gubniinka ka horta hore. Waxaa sidoo kale jiro in canuga ama hooyada inta wado madax xanuunka lagu arkay, canuga le hurdi waayo ama neerbihi banaanka yimid, xiidadiisa banaanka yimid, oo canugii xanuun ka bixi ama dhanka madaxa, hooyadii inta la baxdo ay geynayso meel noocaasa lasoo gubayo, oo weliba hooyadii iyadoo qanacsan soo laabanaysa leedahay xanuunka uu ka degay, waa lasoo gubay.
Sax waa, qofka markii xanuunkii haayay xanuun ka badan la saaro, tii waxay noqonaysaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, tii hore amayba ronayd. Markii qofkii ama xanuun kasii weynaa la saaraya. Aniga waxaan dhihi lahay shakhsiyan, waxaan dhihi lahay in qof kasta oo mataqaanaa oo in mataqaanaa madax xanuun qabto, ilmaha yararka in la baaro waa. Qofka anemia ku dhici karto, dhiig la'aan ilmaha ku dhici karto. Ilmaha goobaha waxbarashada way isku mataa way fara cayaaraan, waxyaaba fara badan ayaa iman karta. Qofka in la weydiiyo cunuga, ay hooyada weydiiso, "Maama, maxaa kugu dhaca maanta? See wax kuu gaareen? Iiga sheekee." Sometimes ilmaha kuu sheegaya, "Maanta qoryaa lagu dhuftay, buug ugu dhuftay, loox ugu dhuftay," kuu sheegaya. Cunuga wareyso, ka baaraan deg, kadib markaas go'aan waalidka inuu gaaro ayaa fiican. Ilmaha in la wareysto, haddii ilmaha ay wax sheegi karaan, wixii 5 sano waxbay sheegayaan inta badan wixii dhaca. Wixii 5 sano ka yar waxaa looga baahan yahay waalidka indhaha ilmaha uu ku hayo, dhaqdhaqaaqooda, waxay qabanayaan, orodkooda iyo ciyaartooda, kulle in lala socdo very important waay.
Yaa ugu nugul marka xanuunka inuu madax xanuun ku dhaco qof? Yaa dadka u nugul, dadka waa yaa ugu nugul?
Madax xanuunka qof kasta u nugul, waxyaabo badana nugulka keenaya jiro.
Example, qofka mataqaanaa daawooyin ayuu qaataa, drugs uu qaataa, daawooyin ama vasodilators uu qaataa, ma ogo. Wuxuu ku leeyahay aniga waa fiicanaa niyo madax xanuun. Daawooyinka waa keeni karaa madax xanuun. Waxaa keeni kara stresska keeni kara qofka, waxaa keeni kara exercise. Wuxuu ku leeyahay banooniyaa dheelaa, madax xanuun wuu keenaya exerciseka. Waxaa keenaya dehydrationka keenaya, waxaa keenaya cuntada wuu keenaya, xataa naftirkeeda way keenaysaa, qaarkood madax xanuunay keenaysaa. Waxaa keenaya waxyaabaha sensory qofka uu urinayo, ma fahamta? Waxyaaba fara badan ayaa keeni kara mataqaana madax xanuunka. Jugta ayaa keeni, so many things ayaa keenaya. Waxay ku xiran tahay historyga iyo mataqaanaa nooca madax xanuunka qofkaas uu qabo.
Marka qofka soo nugul waya, waxaan markaa aadi doonaa qeybaha teleefanada hadduu qadaro ee daawadaha ugu horeeya iyo qofka telefoon ku jira. Markaan waxaan la wadaagi doonaa qaybta farsamada. Qadka ugu horeeya, halo daawada, asalaamu calaykum, hadaad maqlayso. Waayahay, daawadaha ayaa markaan jaaniskiisa doona rabaa hadduu qadaro. Daawada, hadaad maqlayso, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaasha kusoo laaban doonaa. Waxaan si daran waxaan ku laaban doonaa doctorka tore. Maxaa laga hortegi karaa ma ka hortag qofkaas inuu xanuunkan ama xanuun anigu dhacay tusaale ahaan ma sameyn karaa? Maxaase lagu hortegi karaa?
Haddii madax xanuunka uu qofka, waxaa looga hortegi karaa qofka inuu advance ama ka hortag uu sameeyo intiisa madax xanuunka uusan fidin. Haddii uu madax xanuun ku saabsan exactly, example aan usoo qaadanayna, qofka ayaa waxaa ku dhaca waxa la yidhaha lack sleep, hurdada ku yaraatay, in hurdadii ku filneed uu helo. Oppositegeeda waxaa waa, Cabdinaasir, hurdada lacala ku badatay iyo naftirkeeda way keenaysaa. Waxaa ku jira kulayl badanaa dhaca hadda, waqti kulaylaha ku jiro, enough water inuu cabo, biyo ku fiican inuu cabo waay, oo ama liin ama qare ama wuxuu cabi kara markaas cabo, 2 liters ka badan uu cabo, sababtoo markaa dhididba, ma fahamta? Mid saddexaad, haddii uu mataqaanaa uu mid uu yahay inflammation uu keenayo ama temporal giant arteritis ama migraine caadiga uu yahay naftirkiisa uu imaanaan, iyada naftirkeeda underlying problem in iyadan la saxo. Mar kasta waxaan qabaa qofka diagnosis in laga gaaro oo go-aan laga gaaro, kadibna daawadiisu exact loo qaato. Ka hortag waxaa waa in qofka marka hore go-aan laga gaaro, kasii hor kaniiniyaashan oo xanuunka lagu baabay inuu maalin ama 2 maal oo sii qaato.
Waya, haddii qofkan xanuunkan laga daaweynin oo qofkan tusaale ahaan uu jaanis buu helin ama uu asaga laftiisa care isa siinin oo xanuunka isku daayo, maxaa ka dhalan karaa?
Waxyaaba fara badan ka dhalin karo qofka. Waxyaabaha ugu badan oo madax xanuunka oo ka dhalin karo waxaa shaqadu markaas waa joojinaya. Qofka sariirtu tagaa, uu iska jiifaya, concentrationkiisa waa yaraanaya, xasuustiisa iyo fahamkiisa waa yaraanaya, qofkii wax ma qabsan karo, aakhirka shaqadu ku tagaya.
Way, madax xanuunka ma calaamada mase waa xanuun gaar ah? Waa midda ugu muhiimsan su-aasha caawan oo ah.
Labada wuu noqon karaa, labada wuu noqon karaa, cudur wuu noqon karaa. Waa taan kuu sheegay, qaybo badan uu leeyahay. Cluster headache jiro, madax xanuun migraine jiro, tension headache jiro, TJ waa jira. Qaarna wuxuu imaan karaa as a symptom, labadaba waa imaan karaa.
Way, migraine-ka aan qaadano.
Sax.
Migraine-ka muxuu si nuucu yahay qofka inuu ku dhacsan lagu ogaadaa?
Migraine-ka soo hore u sheegna waaye, waa nooc ka mid ah madax xanuunka. Inta badan waa neuro oo maskaxda iyo vascular xididada disease waa. Inta badan madaxa ku dhacaa, waxaana keena mataqaanaa triggers fara badan ama predisposition trigeminal, ma fahamtay? Inta badan wuxuu ku dhacaa lateral ponska iyo wuxuu ku dhacaa mataqaanaa dorsal brainka ku dhacaa. Qofka xanuunka ku dhacaya gadaal radiation uu sameynaya ilaa qoorta ayuu ku dhacayaa. Qofka inta badan waxaa ku arkaysaa lightska dhibaya, vomit wuu matagaya, nausea, labalabaa qabanayso, iftiinka uu iska qarinaya, qol ayuu isku xiraya. Inta badan migraineka noocyadaas uu leeyahay. Inta badan kiniinyaal special ayaa la siiya loogu talagala migraineka. Inta badan sumatriptan kiniinyaal la dhahayo ayaa la siiya, metoclopramide oo kale loogu dara haddii uu mataga jiro oo kaleeto jiro. Noocaas ayaa migraineka saas ayaa loo daaweeyaa. Haddii qofka uu isku arko in uu dhibaya, hallucinationska kula imaanayo, photophobia imaanayso, nalka ayaa dhibaayo, ma fahante? Kuwaasoo dhan, noocyadaasoo dhan inta badanba migraineka caan ku ah. Vomit yaruu lahaanaya, matag yaruu lahaanaya, lalaba yaruu lahaanaya. Kaas waxaa waaye Migraine waa hallucination lagu arkaa qofka, xataa visionkiisu isbedelaya xoogaa yar.
Migraine.
Photophobia waxaa la yidhaha last nalalka iyo waxaasaa dhibaayo, kaas migraine waaye.
Way, migraine-ka Soomaaliya ma ka jiraa?
U buuxa, qashin camal ay buuxaya meel walba ayuu yahay. Maalintii aanu aan arkin dhowr qof waa aragnaa.
Migraine.
Kan haa, waa aragnaa, laakiin waxaa ka badan kan vascularka oo vasculitiska, madax xanuunka vasculitiska. Inta badan temporal giant arteritis ku aragnaa, asigoo ah severe oo aad u daran oo qofka isha gaduudatay oo dhinacan gaduutay, iyo qofka asigoo mild ah oo weli bilow ah, labada waa ku aragnaa. Waxaan kaloo ku aragnaa madax xanuun Oo salka ku haya malnutrition oo ah oo nafaqa daro, iyadana qashin camal ayaan u aragnaa.
Waya, waxaan markaan eegi doonaa qeybaha teleefanada. Halo daawada, asalaamu calaykum. Qaadka teleefanada ayaa markaan jaleeci doonaa rabaado qodaro daawadayaasha. Halo daawada, asalaamu calaykum. Qaadka xiga, halow. Daawadayaasha markaan eegi doonaa. Halow daawade. Daawadayaasha markaan jaleec dhankooda. Halo daawade. Waaya, biyaha oo qofka ku yaraada jirkiisa ama biyo badan oo qofka isticmaalin ma sababi kartaa madax xanuunka?
Haa, wuu sababi karaa. Waasaan hore u sheega waaye, qofka kuleyl badanaa jiro. Kasoo qaato hadda bilahan qofku waa kululaaday. Markuu ku kululaaday qofku wuu dhididaya si temperaturekiisa loo yaray. Qofku markuu dhidid badan sameeyo, uu dhidido, wuu uumi baxay, waxaa ku dhaca dehydration, biyaha yaraaday. Qofka wuxuu bilaaba waxa la yidhaha trigger. Trigger waxaa waaye waa hurinaya qofkii, madax xanuun ayuu bilaabaya. Inta badan dadka hadda aan arko u badan dehydration ku dhaca, biyaha ku yiraahdo. Biyaha ku yirahdana waxa u badan dadka waaweyn. Dadka qaarkood biyo maba cabaanba. Wuxuu ku leeyahay biyo yar uu cabayaa oon enough ahayn, oon ku filnayn, oo 2 litir ka yar. Way ku xiran tahay qofka shaqada uu qabanayo. Hadduu maanta qofka uu shaqeynayo guriga iska joogo, it's okay, laakiin qofka shaqeynayo maanta dhan sameynayo waa inuu biyo badan cabaa waqtiyada kuleelka.
Waa biyaha way saacidayaan.
Dehydration lama huraan. Waxaa keeni karo exercise, qofka lugta badan ordaya oo kaleeto. Waxaa keeni karo waxaa la yidhaahdaa weatherka oo storms markay isbedelayaan weatherka oo iyadana waa keeni kartaa. Barometers la yidhahdaa, way keenaysaa naftarkiisa adiga xataa way keenaysaa. Qofka exercise maanta dhan exercise sameynaya, enough water ma cabaayo. Inta badan Gatorade iyo lean iyo waxaasaa la cabaa. Qofka maanta inuu gym ku jiraa waxba ma cabaayo, madax xanuun drop gareynaa, iyada naftirkeeda way keenaysaa.
Qayb ka tahay. Daawada ka war dadka qofka inta madax xanuun yar dareemo oo maanta shaqa badan qabto, tusaale ahaan madax xanuun dareemay, farmashiistiga daawada asiga ila taa soo qaatay, isticmaalay, ama ku xanuunsaday ama xanuunkii sidiisa uu ku yahay ama ku reestay, qofkaasi maxay daawadaas u dhimi kartaa? Asigana cabirka ah.
Horta qofka markuu madax xanuuna, recommendation waxaan siinaa waxyaabaha madax xanuunka inuu iska cuno xabad ama laba xabo. Haddii uu ku ficnaa waayana inuu goobaha caafimaadka tago. Waxyaaba yaryar waxaa jirto qofka intuu iska kaniiniyaal uu isaga fiicnaan karo, ama paracetamol ama other kaniini oo madax xanuun ama ibuprofen inuu iska qaato, madax xanuunkii uu isaga fiicnaado, is okay waa. Haddii laakiin qofki uu joogto madax xanuunkiisa uu yahay, sometimes dadka qaarkood markay kaniiniyaasha cunaan, mar alla markuu kaniiniga ka baxo madax xanuunkiyaa bilaabanaya. Haddii qofka uu noocaas yahay, dan madax xanuuna qabaa. Qofka caadiga ah kaniiniga markuu cuno kadib madax xanuun dambe ma qabanayo, noloshiisu iska wadanaya maalmo iyo, laakiin qofka madax xanuunka joogtada uu qabo ama vascular problemka uu qabo, kaniiniga markuu kasii baxayo iyo madax xanuunka uu soo socdaa. Marka waxaa jira, Cabdinaasir, oo center aniga hadda aan leenahay oo lagu daaweeye kaliya madax xanuunka, Center of Headache la yihahdaa. Centerkaas waa weyn yahay, mar dhowaan sameynay oo hadeertanaan furaba.
Masha Allah.
Keliya waxaa lagu arkaa oo lagu diagnose gareeyaa oo lagu suubiyaa madax xanuunka bis.
Headache.
Kaasoo qofka aan kala talino waxyaabaha madax xanuunkaas iyo si loo mataqaanaa waxyaabaha ku saabsan oo kale. Marka dhakhaatiir badanna way joogaan hadeertaan centerka. Markaa inta badanna centerkan wuxuu ka hadlaa waxyaabaha neurological disorderka kale oo keeno. Inta badanna daawooyinkan madax xanuunka si special anaga u keenaa, because qaybta anaga aan ka shaqeyna madax xanuunka leh.
Waya tore, marka laga hadlo headache laftigiisa, marka laga hadlo waxaa jira xanuuno kale oo madaxa ku dhaca, laakiin headache Soomaaliya zaad ugu baxaa tiray, dad badan waa haya. Ragga iyo dumarka marka laga hadlo headache yaa u badan isleedahay?
Sax waa, mar walba waxaa la suubiyey statistic anaga aan suubina maaha. Statisticada markii wadan reer galbeedka ay suubiyeen, prevalencyga oo inta ugu badan oo qaadanayo oo caadiga 18% oo 18% gabdhaha ku badan.
Headache.
Headache ku badan, madax xanuun ku badan. Nimankana 6% waaye. Laakiin su-aalaha meesha ka imaaday, haddii parent oo waalid uu aabbaha iyo hooyada ay labadaba ay madax xanuun ay qabaan, ilmaha ay dhalayaan 70% madax xanuun ay qabaayaan. Haddii hooyada keliya ay madax xanuun qabtana, afar cunug hadday dhasha ama saddex cunug ama qasho, hal ama laba kamid madax xanuun qaba, 40%. Wuu keeni karaa xataa dhaxal, waa la dhaxli karaa, genetically waa la dhexli.
Waxaa leeyahay.
Waliya. Inta badan waxaa la dhahaa chromosome 19ka, 19ka ayaa Wuxuu code garaynayaa channelkan sodium potassium ayuu code garaynaya, marka uu keenayaa. Marka inta badan waxaan ku ogaanaa qofka marka uu long time asaa kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay: "Ni aniga madax xanuunka inta badan wuxuu i imaadaa galabtii, inta badan markaan hurdada kasoo kaco, inta badan duhurka marka la gaaro, maalin kasta madax xanuun aan qabaa, kaniini ayaan liqaa." Wuxuu ku leeyahay maqrib kasta xanuun aan qabaa. Qaarkood waxay leeyihiin time maqribka marka tukada madax xanuun ay imaado ku dhahay. Dadka qaarkood waxaa madax xanuunka u keenaa markii ay mataqaanaa shaqo yar galaan madax xanuun aan qabanayo. Marka dhibaatadana taagan waxay tahay qofka wuu baxayaa, pharmacy ayuu tegayaa, madax xanuun aan qabaayo uu leeyahay, waxay ka qaadayaan dhiiga ka qaadanayaan, kadib waxaa leeyahay daawadan malaariyada qaado, daawadan tiifowga qaado. Cabdinaasiro, waxaan arkay aniga xaqiiqda ku arkay, lagagama sheekeyn, nin daawada malaariyada la siiyey bil gudaheed lix joor, lix jooraa la duray.
Intaas waa.
Macnaheedu waxay tahay mar walba afar irbadooda lasoo diraya, farmashiyi kala togaya, kuwaas maahane kuwa kalaan ku siinaya, afar irbadood, lix kaloo irbadood la duraya, bil gudaheedaa la duray intaasoo joor, gul gudaheeda wuxuu qaatay intaasoo kaniini. Wuu ka tegay, meel kaluu tegay, waxaa la yidhi kaas malaria haddii lagaa daawo, typhoidkaa la qaaday, intaasoo kaniiniyaal oo Soomaali tifo waa la siiyey, weli madax ayaa xanuunaya. Ninkaas markaan dib u jileecnay oon fiirino diagnosis aan fiirino oo dhiiga ka qaadnay, waxaa noo soo baxa malaria, tifo labadaba inuusan qabin, laakiin uu qabo wax la yidhaahdo temporal joint arthritis oo ah xididda xanuun uu qabay. Simple daawooyin yaraan siinay, 1 or 2 days, ninkii ilaa hadda wuu fiican yahay. Wuxuu aaminay maalintaas wixii ka dambeeyay in uu u tago goobaha caafimaadka at least oo waxaas mataqaanaa shaqada kule.
Ku dhacaan.
Marka waa kula talin lahay dadka oo na daawanayo, haddii madax xanuunkaaga uu ka badan yahay wax ka badan isbuuc, uu joogto noqdo, in uu tago meel waxaas wax looga qaban karo, uusan waqti badan ku dhumin waxyaabaha oo keeni karo mataqaanaa oonan keenin inuu waqti ku dhumiyo.
Hurdada ka hor sore, dad waxaa jira inta badan ka cabaada markay xilliga hurdada ka soo kacaan ooba soo nasteen oo hurdo qaateen, hurdada beenad ka soo kacaan xanuunka la soo kacay ama xanuunka la soo kacay oo kuleeyihin weliba: "War xaladan hurday, saaka xanuun la soo kacay ama xanuun ah waa nastay oo xalay weliba xilli fiican aan jiiftay oo kowdii ama waxaa jiiftay tusaale ahaan 3-da habeenimo ama 9-ka habeenimo, 3 saac ama 3 saac ama 9-ka habeenimo aan jiiftay, subaxii waxaa soo kacay 8-da subaxnimo, welina madax xanuunaa qabaa."
Sax waaye, waxaa loo yaqaana lack of sleep. Lack of sleep oo afka qalaad markii la ama hurdo jajab Soomaali u taqaanaa. Hurdo jajab macnaheeda waxaa waaye qofkii sariirta ayuu seexday, qalabka uu ku jiifay naftirkeeda ayaa wuxuu ka qayb qaadanaya inuusan jiifan. Aniga waxaan ogaanay case daawooyin ayaan siinay, ninkan hurdadiisu waa six weyn. Markii dambe waan wareystay, "Maxaa ku jiiftaan?" dhaha. Waxaan ogaanay inaan sii galno ma rabno, wixii uu ku jiifay inaysan properly jiif fiican sameyneyn, barkintii uu ku jiifay inaysan barkin fiican ahayn, meesha uu jiifay inaysan meel sax ahayn oo meel oo mataqaanaa kuleel badan ahayd. Waxay ku xiran tahay qofka waxa uu ku jiifa naftirkeeda way ka qayb qaadataa qofka inuu hurdadiisa ay fiicnaato. Ma ii garatay?
Qayba ka tahay.
Qeybay ka tahay. Hurdo jajabaa loo yaqaanaa. Example, haddaad diyaarad raacdo kaleeto, haddii caawa aadan sariirta ku seexan jirin aad ku seexato kaleeto, haddii aadan joodar fiican ku seexanin, haddii aadan barkin fiican ku seexan, haddii aad cunto problem keenayso caawa dhan gaas kugu soo kicinayo oo aad se cunto, haddii aad waxyaabo spice qaado, waxyaalo badan, haddii kaadi badan usoo kacdo oo dhowr mar musqusha aa aado, dhowr mar, saddex mar, waxaasoo keeni kara, waxay keenaysaa disturbance oo madax xanuun ay keenaysaa. Qof habeen wuxuu ku leeyahay xalay afar jeer, shan jeer aan musqusha usoo kaco kaadiyey. Waa weydiina, madax xanuun aan qabaa kuuma sheegayo. Su-aalo markaa weydiisaa leedahay, xalase iiga war, maxaa qabatay, meeqa maraa mataqaana musqusha aad soo kaadisadaa weydiisa. Wallahi sax waa, dhowr maraan kaco ku leeyahay. Exactly, waxaa ogaanaysaa disturbance of sleep inay timid. Wuu hurdi lahaa, kaadi ayaa soo kicisa. Marka qofka maxaa la sameynaa? Underlying problem in la xaliyo waa maxaa ninkan u diiday inuu seexdo? Qasabaa dhakhtarka inuu wareysto. Laakiin dhibka jira waxaa waa asigoon la wareysan oo waxna la sameyn, asigaa go'aan gaaraya, kadib waxaa laga daaweynaya waxaan meesha oolin. Case waxaa jirta hadda aan kuu sheegayo oo aan arkay. Ninkan wuxuu cunayaa habeenkii markuu seexanayo 9-ka habeenimo cashayna horta casho Late.
Late.
Isla markii uu casheeya waa seexanaya. Wax culusoo cunaa habeenkii, maalintii o dhan ma cuno wax, habeenkii wixiisa qabsiista.
Kadib wuu la seexanaya. Marka wixii metabolismkii qolkii dariishadii xirinayaa, hal air iskuma soo deynaya, meel walbo dhag dhab buu kala siinayaa, ventilation male, wuu dhididayaa, problem badan waay. Qofkii baan fiirinay, waxyaabihii problemkii aan ka xalinay annagoon waxba daawo siin, dariishada iska fur xoogaa, dabeel ha kuu soo degto, cashada habeenkii cun markii maqribka la dukado, cabaar joog, qofkii caadi u noqday.
Waaya.
Marka maaha in medication lagu siiyo.
Ayi, maasha Allah. Waaya, tan barnaamijkan jaleeci doonaa. Daawada dadna maqlayso. Halo, asalaamu calaykum. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, meesha joogto?
Magacayga Iisha Xaaji Diiwaa waaye.
Xagee joogto sukunta xilligan?
Yaa.
Xagee nagala soo hadlaysaa?
Buul Mareer.
Buulamareer. Su-aasha hore u gal.
Haa.
Su-aashaada.
Su-aasha mar hore aan uur yeeshtay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Abaaraan wadi, waa dhali, waana igu saqiir, meesnamaan ku dhali.
Haye.
Meesnamaan ku dhali, kabacdina cunugii isbitaalka ku dhalay, gurigaa ku dhali.
Haye.
Gadaal dambe haddana uuraan qaaday.
Haye.
Haddana wiilaan dhalay.
Haye.
Wiilkii waa bugooy, nadiifna waa Ilaahay ugu sii, waa dhameeyey.
Haye.
Kabacdi haddana uuraan qaaday.
Haye.
Haddana waxaan dhalay gabar.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, gabartii umusha waa ku dhihi, waa ireysisi, waa socodaysaa.
Haye, maxaad xanuun maad dareemaysa hadda marka?
Haa, hadeerta haddana mar kalaan uur qaaday.
Haye.
Meesnamaan ku dhalay.
Haye.
Haddana saddexaadaan uur qaaday.
Hadda maxaad dareemi marka?
Hadda xanuunaya igu yaalo oo dhinaca midigta.
Madaxa miyaa ku xanuunayo?
Maya, dhinaca midigta iyo Garabkiisa iyo baalweynaadka hoos ajarka.
Sax, dhinaca dhow.
Waa gartay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Waa mahadsan tore kasiina tore. Qof kale markaa ku xiran hadduu daawadaha qadka ku jirto yahay. Halo daawada, asalaamu calaykum. Qadka xiga ayaa markaan siinayna. Halo daawada, asalaamu calaykum. Toray.
Horta waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Ina Xaaja Iimaan waxaan leeyahay horta aad iyo aad u imaadsan tahay.
Qadka gelina. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaa walaal, soo qadka xiga ayaa markaa gudbayaa. Daawadayaasha waxaan rajeynaya inay telefoonka inagala socdaan oo shaashadda aysan eegin. Daawada haddaad maqlayso, halo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha dhanka telefoonka iyaga isku soo cariirin, isku soo buux dhaafinaya. Waayo toraya su-aasha jawaabteeda.
Ina Xaaji Iimaan waxaan leeyahay horta aad iyo aad u imaadsan tahay.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawaha, magacayga waa Fartuun Xaaji Xasan. Doctoorka waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo.
Xaggee ku sugan tahay?
Waxaa jirta, doctor, markii aniga aan biyo qabow aan cabo kaleeto, madaxa
Kaltun, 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 xaggee joogtaa?
Wax haddaan joog waa ficnaha madaxa.
Xaggee joogtaa adiga?
Anigu waxaan joogaa degmada Shibis.
Madaxa marka masale lagu hayaa?
Waxaa laga qabanayaa markii aan biyo qabow cabo kaleeto, aan madaxa oo dul istaagmay, labada dhinac dhafoorada ay xanuunayo ilaa maskaxda ay xanuunayso. Cabaar haddaan joogo waa isku fiicnaanaa.
Haye.
Marka maxaa uga talinaya, doctor?
Very good question.
Waa mahadsan tahay. Waaya, qadka xiga hadda markaan si saddex qof israacsiino, maadaama waqtiga aan la ordayno ama waqtiga noo sii laanayo. Qadka kale markaan siinaya. Halo daawad, dada maqlaysa, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga markaan. Halo, waya, labadan tiro ku siinaa.
Waa hore u sheegnay ina Xaaji Iibaan horta see sheegays waa dhinac xanuun, waa dhinac ayaa xanuunaya. Kaasna waa madax xanuun kaliya, waa ka badan yahay. Dhinac xanuunaya.
Dhinac waay.
Dhinac xanuunaya. Marka not only xataa madax inuu xanuunayo, vascularka iyo oolseedaha dhinac ayaa xanuunaya.
Ayay ka shaqeynaysaa.
Waxay u baahan tahay inay tagto, imaado, la arko goobaha caafimaadka uun si wax looga qabto. Waa broad spectrum weyn waaye, ma garatay? Marka hadda waxaan dhihi lahay mar hadday firaaqo leedahay ha noo timaado, waxaan siinaynaa mataqaana consultation free ah.
Masha Allah.
Maxaa keeni karo? Waxyaabo badan ayaa keeni karo. Maadaama saddex afar joor ay ilma qaar meyd dhashay, qaarna isac ku dhashay, in mataqaanaa problem on jug ay gaartay ama dhiig bixi ama dhiigga ku yaraada ama dhiig bax badan ay ku dhaca, waxaasoo dhan aniga ma garan karno.
Wixii keena marka inaan inta aragno oo mataqaanaa La wareysto fiican tahay.
Ay u baahan tahay. Waayo, Kaltuun usoo laabaneynaa waxaan Kaltuun waa intaan la gelin, waxaan rabnaa in hal qof gelino.
Fartuun aan ku xijinaynaa. Sax.
Daawadana maqlaysa, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salam walaal, soo dhawow, waqtiga naga cariiri ah, magacaaga ee ku bilow.
Magacaygu waa Caashe Axmed oo joogta. Hal su-aalaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Haye Caasha, xagee joogtaa?
Degmada Boondheere.
Haye, su-aashaada.
Su-aashayda waa madax xanuun badan ayaan dareemaa mar walba, waqti badan, maxaa uga bogsan karaa?
Madax xanuunka Waqti badan mar kasta ma ku qabtaa mase waqti gooni ku qabtaa?
Madax xanuunka.
Haa, waqti walba madax xanuun saaid ayaan dareemaa muddo badan.
Waqti kasta waa xilli malaha. Waayo taro waa maasan tahay Caaisha. Qadka xiga markaan sii doonaa hadduu qofku ku jiro dhanka farsamada. Halow daawad, asalaamu calaykum. Waqtiga naga sii gabgaba, qofka ugu dambeeya markaan jaaniska siinayna. Halow daawad, asalaamu calaykum. Halow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, fadlan taleefanka gala soco, dhalada ha eegin, magacaaga iyo meesha joogto.
Magacayga waa Xasan Cali Xasan, Afgoyan joogaa.
Afgoy oo Xasan joogo. Xasan, haye, su-aasha.
Waxaa waaye su-aasheeda waxay tahay, muxuu ahaay cunug yar oo dhashay oo sanad jiro. Muxuu ahaay, halo, may maqle?
Waa ku maqlaa Xasan.
Ha, niyo gacanta midig adi sanad camal oo jiraa, gacanta midig wax ma ku qabanayo, waa shaqaynaya, laakiin farihii waa laaban yihiin. Gacanta bidix marka wax ku qabanayo, gacantan nin feer xiranayo kale oo ka dhigaa, waa saasoo u qabanaya oo ku taagsanaa. Marka doctorkan kala tashalaayo, wuxuu igu caawinayo ama meelihii aan geenayo iyo sababihii keenayo.
Xasan, marka tarka su-aasha uu soo celiha marka adoo raalli ah, gacanta wax badan qaban ma karto.
Okay.
Waa hal sano jir. Waya, waa maasta Xasan, waa Kaltuun, Caaisha iyo Xasan.
Waa garta. Fartuun Xaaji oo Shibis naga soo wacaysa, waxaan leeyahay madax xanuunka waxyaabo badana waxaa jira triggers oo keenaya jiro. Waxaa ka mid ah sensorka ama perfumeka naqata ama wax markuu qofka cabaayo ama jalaato ama wax aad u qabow markaa cabtid, sensorkaas wuxuu keenaya madax xanuun. Dadka qaar, aniga xataa marmarka qaarkiis jalaati wax cunaya waa isku arkaa, laakiin joogto maaha, marmar waa isku arkaa. Marka wax weyn ma aha, waa sensorka, waa qofka dareemaha keenaya. Marka uma arko wax weyn, uma arko, laakiin waxaan sameynaynaa insha Allah daawooyin la siiyaa jiro qofka sensoradaas waxaas macnaha yareynaya jiro, oo uma arko wax weyn hadda aniga, oo biyaha qabow ama jalaatada ama wax aad u qabow ama haddii cabaan waa sensorka. Waxaa la mid ah perfumeska la mid ah, qadada waxaa arkaysa markay wax uriyaan asina xanuunkaa qabana dadaa markay lights. Marka wax weyn maaha, way wax mataqaana laga bogsoon karo waa.
Caaisha.
Caaisha waa gabadha iyadan Daniel laga soo socday. Caaisha madax xanuunkeeda waa migraine ama waa ama cluster, wuxuuna ma garan karaa jirtaan ama mid ku saabsan Noocyo badan oo u kala baxaa.
Xilli kastoo la xanuun.
Waxay ugu fiicnaa inaan is aragno Caasho oo ay noogu timaado goobta caafimaadka si aan u sameyno mataqaanaa wareysi buuxo, go'aan dhab aan ka gaarno, kadib aan mataqaanaa daawadii proper aan siino. Iima sheegin haddii kaniini cunto inay fiicnaanayso maalintaas iyo haddii kaniiniga markay cunto ay fiicnaato kadibna ay meesha ka bilaabayso. Ayada xataa iima sheegin. Haddii ii sheegi lahayd wax badan hadda iga bixi lahaa. Waxaan ku Xasan aan ku xijinaynaa. Xasan waxaan leenahay ilmaha weli waa yaryihiin. Iima sheegin ilmahan inuu mataqaanaa kafka kusoo daahaya, haddii kale inuu kusoo daahin, iyo ilmaha weli hal sano waaye, lagama go-aan igan xataa naftirkooda lagama gaari karo, weli complete ma naqan. Iima sheegin cunuga inuu fariistay in kaleeto, iima sheegin cunuga inuu waxyaabo kale ee jiro. Waxyaabo badan oo ugu baahanaha inaan Xasan arko. Asigana waxaan kula talin lahaa mataqaana inuu mar noo imaado goobaha caafimaadka, Memorial Hospital. Hadduu noogu yimaado wax badan aan qabanayna.
Waya, maas tahay. Daawadaasha marka la siinaya. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow iyo meesha joogto, su-aasha hore u gal.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Axmed Aadan, waxaan kasoo hadlaya Garbaharey.
Cabdullahi Garbahaarey joogo. Cabdullahi, su-aashaada.
Yo, su-aashiidu waxaa waaye walaalow, waxaa laga hayaa dhagaha laga hayaa, dhagaha laga hayaa, dhagahii waxaa waaye mataqaanaa marna waa qanbay dhihi, marna waa aamusaan, dhacaanana ka socdo. Isbitaalna waan tegey, daawooyin garoojiyo waxaasay soo siiyeen dhagaha lagu shubayo, ilaa haddana caafimaad kama jirin. Dhagihii dhacaan baa ka socda, marna waa xirmayaan. Dhakhtarka inta asaa weydiinaya. Haa, aada weyn.
Waa maas tahay.
Ugu jawaabeynaa. Horta waxaan caawa ka hadlaynaa madax xanuun waa, laakiin dhagaha naftirkiisa u sheegi karnaa wax weyn maaha. Sideedaba Qofka dhagaha markay dhacaan ka socdaan, ay dhagaha dhacaan ka socdaan, infection waaye, bacteria dhacaankaas keena. Inta badan dhacaanka waxaa keena waxyaabo fara badan ayaa keena. Example oo kaleeto, aniga hadda ma ogi, ma fiirin, example ma qaadin. Qofka markii qunkoo kale bararo oo tonsillitis qabo, tonsilliha bararayo, markuu bararo dhagaha, duleelka dhagaha waxay ku aadiyiin cunay ku aadiyiin, way xirmayaan. Qofka caabuq ayaa ka dhalanaya, caabuqaas bacteria ka dhalanaysa or Otitis media jirto, infection gudaha ay ka jiraan.
Asaas.
Marka waxyaalo badanaa jiro in dhegtiis in la fiiriyo, dhaawac meesha ku jiro, wax weyn maa jiro, wax yar maa jiro, ma xirmata mise ma xirmin, in naftirkiisa dhacaanka wax laga qaado, la sameeyo wax la yidhaha bacteriada la fiiriyo nooca ay ku dhimanayso.
Ayay u badan tahay.
Any daawo hadduu cuno oo dhacaankaas u cuno ma dhimanayaan.
Waaya.
Sensibility wax in la fiiriyo, spectrogram la yihahda, qofka dhacaanka inta laga qaado la abuuro, daawadu ku habboon la siiyo. So many things walaalkay aan kula tali lahay. Waxaan dhihi lahay inuu yimaado Cabdulaahi Axmed, inuu Xamar yimaadaa fiican.
Goob caafimaad.
Waa lagu sameeyaa Xamar, waa loo fiirin karaa, daawadu ku habboonaan lagu sii karaa.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aadan haddii kale in wuxuu halis ugu jiraa in mataqaana maqalkiisa ay yirahdaan.
Waaya, qof ugu dambeeya markaan daawadaha ugu dambeeya markaan siinayna. Halo daawada, asalaamu calaykum. Daawadaha ugu dambeeya nasiibkiisa ayaan tijaabina. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo, halo daawade. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Waa dhowni walaale. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa wiil yar oo 10 jir eh yaa waxaa hayo asaga dhan xabeebaa ku jiran, hadduu seexdo habeenka neeftaa ku dhegeyso. 10 sanuuna jiraa, neefta dhan habeen ku dhegi, xabeebna wuu leeyahay. Marka dhakhtarka bal ii weydiiye.
Xabeeb oo leeyahay, neeftana ku dhegeysa.
Xabeeb uu leeyahay, habeenkina neeftaa ku dhegeyso.
Maalintina?
Maalinta dhan xabeeb uu leeyahay, xabeebtiisa way jaran tahay. Habeenkiina neeftaa ku dhegeyso, soo qaylin hooyoy.
Waa gartay. Waaya, waa mahadsan tahay. Qof ugu dambeeya daawadaha waay.
Horta
Qadka xiga markaa ku dir laba qof ka dhigin. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo, halo. Ayaa gudbina.
Horta waa u mahad celinaya inay su-aashaan soo weydiisay. Ilmaha neefta ku dhigto habeenkii, macnaha waxyaaba badanaa keeno oo lama tirin karo. In uu xabeeb yeelan waxyaaba fara badanaa keeni karo. Wax hadeertaan meeshan ku samayn karna maaha. Marka in waxaan kula talinayaa wax fiican maaha ilmaha neefta ku dhegeyso, waa calaamad aan fiicnayn waaye. Waxyaabo badanaan keeni karo in neefta ku dhigto ilmaha, ama neef mareenka oo dhan problem ka jira dhici karto, in sanka uu ka xiran yahay dhici karto, uusan neef fiican qaadina dhici karto. Waxaa jira waxaa la yidhaha sleep apnea jiro, xataa dadku markay seexdaan habeenkii neefta ku dhegeyso. Marka waxaan kula talin lahaa in si degdeg ah ay ilmahan ugu qaado. Iima sheegin wiilka caatamiya, buuran yahay, cudurro kale muu qabaa, iyada naftirkeeda lama sheegin, bronchitis muu qabaa, hawada mataqaanaa neef mareenka muu ka jiran yahay, waxaasoo dhan iima sheegin.
Waaya. Hubin u baahan tahay.
Waxyaabo badanaa loo baahan yahay in la weydiiyo.
Waaya.
Marka waxaan kula talin lahaa inay noo timaado oo mataqaanaa su'aalo badan weydiiyo.
Xarun caafimaad imaad. Waaya, lambar dibidaan soo lamarkaan ugu dambeeya siinaa. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, taleefanka la soco fadlan, magacaaga iyo meesha joogto.
Haa, ana codkaada iska xiro taleefonka. Maama Faadimaa lay dhahaa. Doctoorkaan la rabaa inaan wax weysado ii weydiisid.
Faadma, xagee joogtaa?
Micnaha waxaa laga qalay wiigana laga qalay isha. Ilaa laga qalay.
Faadma, xagee joogtaa?
Ireland aan joogaa, Ireland.
Ireland, Ireland.
Ireland, okay. Faadma, haye, su-aasha.
Waxa waa isha laga qalay. Wiigaa laga qalay. Hadda soona waa isku diyaarinoonaayo soonkii bishii barakeesta Ilaahay noo keeno noo soo socdo. Marka gurigii waxaa laga leeyahay hooyo isha hadda la qalay soon ma xamil karta, xididihii wixii biyihii hadday ka joogtaa cabaysi wixii waxbaa aa dhinaayo ilmihii dhahooyo. Marka anigana ma aaminsana, bar doctoorkii ii weydiiyo.
Isha Isha maxaa lagaaga qala? Sababta maxay tahay?
Ani hadda wiigana laga qalay, wiiga kalena soonaa soo socdo isdiyaarinooyaaye, bal maxaa problemka amaa karo?
Isha maxaa lagaaga qalana? Sababta lagaaga qala isha maxaaba?
Adoo mahadsan.
Faadma, isha maxaa laga sababta loo qalo maxay ahayd? Maxaa ku dhacay isha?
Waxaa laga qalay markii anoo tegin 25 year anoo tegin Soomaaliyan tegay 2015-ta. Marka waxay dhaheen qoraxa kugu soo dhufatay, cataract aa laga qalay, cataract, cataract.
Waxaad tiraad waa garta, fiican gartaa.
Waaya.
Mafahmina doctor? Ah, cataract aa laga qalay.
Waa mahadsan tahay Faadimo oo naga socda Ireland. Waa qofka ugu dambeeya.
Qofka ugu dambeeya. Horta waa mahadsan tahay. Ireland waa magaaladeeda waaye, mar hore inta ma fahamtay. Marka horta cataractka qofka waa xubka isha wax lagu arkaayo adkaada waayo. Marka inta badan qofka markii araggiisa yaraada ayaa intaa laga bedelo ayaa waxaa la geliyaa lens wax la yiraahdo oo dadka loo gelinaya jiro. Wuu keenaya xanuunka faraha badan oo madaxa wuu keenaya, aad iyo aad uu keenaya.
Wax aadan waxaa rabtaa inaasan tartan waxay leedahay marka laba inta saacadood la soomaya Ireland biyaha ma soo karaa?
Waa soo wada Waa soo wada. Marka aniga waxaan aaminsanahay isha qofka marka laga qalo ilaa iyo waxaa la sugayaa dhowr cishaa la sugaya, dhowr 3, 4, 5 beri qofku waa iska fiicnaanaya, wax problem ma qabaayo. Waxyaabaha laga dhowrayo waxaa u badan kuleylka. Qofka inuu kuleylka iska ilaaliyo, inuu iftiinka iska ilaaliyo isha ku dhacayso, in isha la dhowro, saas waaye. Marka ma qaba biyo badan intaa in lagu shubo xataa ma qaba, sababta ah temperatureka xataa waa laga ilaalinaya, iftiinka badan, kuleylka fara badan, qabowga fara badan, lightka fara badan isha marka laga qalo waa laga ilaaliya. Soonka wax kale waaye. Qofka aniga waxaan kula tali lahay way soomi kartaa, wax problem maaha. Labada ilmaa la qalaa, ta kale in la qalaa in kale ma ogi, laakiin hal il keliya haddii la qalaayo dhib male, haddii labadooda la qalaa problem imaanayo. Marka waxaan kula talinaa way soomi kartaa, soonka 8 cisho hadda ka dhiman, wax problem maaha, suxuurtii wax fiican cunaysaa, way soomaysaa.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhakhtarka weydiinta ayaa kusoo hakinaya. Waxaa barnaamijka kala qayb galay Dr. Cabdiwaaxid Aadan oo kala galay isbitaalka Muqdisho Memorial Hospital Muqdisho, waxaana uu ka takhasusay dhakhtarka xiidada, waa xanuunada ku dhaca xiidada, neerbaha iyo sidoo kale madaxa. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanay mawduuca ku dhegeyso ah headache ama madax xanuun. Intaa barnaamijkan midkiisa kadib ka kulmi doono, aniga Cabdinaasir iyo tiimka farsamada waxaan kaga tegayna nabadgelyo. Thank you. Thank you.